Haddii ay ka falceli waayaan oo ay raganimo iyo xitaa war xitaa haddii laga lacibsan yahay, xitaa war ninka booni mooleysana xitaa maqas qorta uu qabo, xitaa ani wax la itus micnaha inaa Arsenal u dhimanaysid oo aa dheelaysa aan ka arka ani banooni wala. Hadda baasha waxay dhaaftay, mataqaanaa, baasha xaniintaabadii maruusa hadda micnaha. Man City hadda waxay noo joogaan fursad kale oo aan ku dili karno. Mar waxaana soo martay fursadda Carabao Cupka aan iska reebi karnay, waa iska reebi weyne. Ciyaartii final, ciyaartii Emirates waa kaga badi weyne. 2 sano hor horyaalka waa naga qaadeen. Hadda markaan waxay joogtaa markii ugu dambeysa waay.
Isbuucan kulanka ugu adag horyaalka manaha saameyn karo oo title race laba kooxood oo horyaalka isku haysata, Man City oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Arsenal. Labadan kooxood xilciyaareedkan laba jeer is arkeen, mar barbaray galeen. Sidoo kale Arsenal kulankii finaalka waa laga qaaday oo Carabao Cupka 2-0 loogu baday, weliba qaybta labaad aada loo dominate gareeyay. Horyaalka kulamadii ugu dambeysay arkeen, shantii kul ugu dambeysay Man City weli maysan badan. Kulankii waxaa ugu dambeysay oo Arsenal 4-1 kaga badanaysay, saddex mar barbaraa la galay, laba jeerna Arsenal la badisay. Hadda mar kale Itixaad isku arkayaan. Waa kulankan weliba kulanka adduunka dhan ay hayaan. Man City favorite ugu weyn ah, qof walba hadda ayadaa loo badinaya inay badinayso inta ugu badan. Arsenal kulanka underdog waaye. Marka intaan u galin, maxaa la lahaa, kulanka labada kooxood aan ka hadli doonaa bandhigooda iyo waxa saaran oo kale. Arsenal oo kale markaa u fiirisid, Ibrahim, taageerayaasha Arsenal waxaa laleeyahay already waa isdhiibeen kulanka intoosan bilaaban. Legendskii Arsenal, waxaa Ian Wright ninkii ahaa maanta aad u weynaya la arkayo, waxaa la dhahay bas baasha waa naga farad baxday dhahaye. Marka xaaladda aad ay u xuntahay leeyahay dhanka taageerayaasha Arsenal. Dadka qaar oo kale waxay leeyihiin Roy Keane oo kale waa yaabay ugu tahay micnaha positionka ku hadda Arsenal ku jirto waa position micnaha oo idinka lix dhibic ku heysiin iyo cabsida ka muuqata isma loo leeyahay koox walba micnaha meesha inay joogto ay rabi lahayd. Adi ahaan markaa u fiirisid, taageer ahaan oo taageerayaasha Arsenal dhan markaa u fiirisid, cabsida xaggee is leedahay kulankan intaan u gelin horta?
Niyo horta cabsida waxa waaye marxaladda Arsenal ay ku jirto iyo meesha hadda ay joogto waxa aan marar badan soo aragnay micnaha sanadii u dambeeyay marka loo fiiriyo. Waa 3 sana Arsenal hadda kaalinta labaad ee gashay. Mar kale Abriil hadda la joogaa, xilliyada Arsenal xoogaa ay dhidhici jirta camal waaye. Haddana saas iyadoo ay tahay, kulankii Bournemouth Arsenal laga badiyey, weliba si xun oo performance xumo iyo dhibca loo baahnaa labadaba ay waayeen. Micnaha xitaa haddii resultiga ay qaadan lahayn performance xumaan lahaa ama performance hadduu fiicnaan lahaa, xitaa resultiga laga qaadan lahaa waxbay ahaan lahayd. Laakiin laba isku raacdayoo waan laga badiyey, ciyaar xunna bay soo bandhigeen. Tii ay jirta marka ayaa haddana waxaa away u nahay Man City oo hadda formkooda soo fiicnaaday, kalsoonidooda soo fiicnaatay. Itixaadaan booqanaynaa oo sanadihii ugu dambeeyey dhanba wax guul aan kusoo gaarin ilaa iyo 10 sano Arsenal haddeertaan hadiisan ka badnaynba Itixaad kuma aysan soo badinin. Cabsida marka waxay ka imaanaysaa waxay tahay cabsida aan ka qabno in ay dhacdo wixii hor usoo dhacay oo kale. Hadda marka arkaysid dad kooxda eedeynaya oo kale, hadda sida Ian Wright oo kale oo nin lagu yaqaanay inuu markasta Arsenal positive ka sheega xaalad kastoo Arsenal ay ku jirto, nin dadka dhaleeceeyey, nin macalinka dhaleeceeyey, nin ciyaartoyda dhaleeceeyey maaha. Ana hadda barnaamijka waa fiirsaday, hadalkiisa markaa fiirisid micnaha negative ma aha, micnaha ama inuu qof inuu dhaleeceeyo inuu rabo ama inuu qof inuu caayo inuu rabo ma aha. Keliya waxaa waaye bisle nin taageero ah oo kooxdiisa cabsi u dareemayo. Anuu ila mid yahay micnaha Ian Wright markaan oo kale wax haddeertaan asiga ani iyo gudoon mala nin garoon ku jiro maaha, ciyaaryahan maaha, macalin maaha, TV-ga ciyaarta ka fiirsanooyaa. Wuxuu marka ka hadlayana waxay tahay, Soomaalidu waxay tirahdaa micnaha ninka dab ku gubtay aa dambas ka cabsada, ma fahamtay? Markii sanadihii hore waxyaaba ay kugu soo dhaceen, kadibna wixii kugu soo dhacay sanadihii hore kale aa aragtid sanadkan hadda la joogo jaa, micnaha qofku waa bini aadan, emotionally maskaxdaada waxay message u diraysaa warniyo sida hore amay kugu dhacdaa haddane. Marka cabsida laga qabo inay sida hore nagu dhacdo ayaa horta waxay keenaysaa cabsida ugu weyn hadda jirta. Taas marka la soo tagana in haddana Arsenal formkeeda xoogaa kulmadii u dambeeya hoos oo u dhacay, kalsoonida xoogaa inay hooseysa umalaysid, pressureki inuu hadda anaga nagu badan yahay umalaysid, injuries inay jiraan hadda, dhaawacyo Arsenal ciyaartoy muhiim ay ka maqan yihiin. Xaaladaha marka mar walba dhinaca ka fiirisid, dhinaca Arsenal waxay u badan tahay dhinaca negative-ka micna ama xaaladda xun dhinaciisa u badan tahay. Marka City fiirisidna, formka kooxda hadda haysata ayada waaye, kooxda kalsoonida haysata ayada waaye, kooxda pressure la'aanta ciyaaraysa ayada waaye. Haddii ciyaartan laga badiyo, haddii badiyaanba, hadda Man City doesn't matter micna. Annaga marka hore Real manolo saadaalinayna ku dhahayaan, annaga dadka horyaalka soo hayay anaga manihin, ciyaartan adaa laga rabaa markii inaa wax sameeya. Anagoo marka sagaal dhibcood hayno, hadda lix dhibcood miyaa ah haynaaye.
May, sagaal dhibcood haynaa. Anaa hataa wareersan jeedo ciyaarta iyadoo bilaaban micnaha already. Ha, lix mayana ama sagaal waa?
Lixda.
Okay, lix dhibcood hadda. Marka waxaan u muuqato haddii kulanka Man City lagaa badiyo, saddex dhibcoodaa go'day. Man City kulan baaq u ah haddii badiyaan, saddex dhibic kalaa soo baxday. Jaa marka isku dhibcaanaya camal. Cabsidaasaa marka waxaa keenaysa Arsenal inay qalqasho. Laakiinse waxaa rajaynaynaa waxay tahay, aniga taageer ahaan waxaa taageeraha mar walba emotional iska yahay, cabsida uu qabo awgeed waay. Laakiin nimanka garoonka ku jira, ciyaartoyda Arsenal iyo macalinka iyo in anaga cabsidaa qabno kale isay ayagana qabin, taasaa micnaha muhiimadda eh horta. Haddii sida anaga u cabsanayno oo kale ama pressureka anaga aan dareemayno kale ayagana dareemayaan, Itixaad micnaha ceebaa ka dhici doonto. Marka waxa jira waxaa waaye un cabsi laga qabo leh inaan wax la'aan aan noqono. Dhibaato kale lama qabna anaga. Arsenal hadda qof maanta neceb ma jirto, qof Arsenal taageero maanta Arsenal neceb ma jiro, qof Arsenal taageero Arsenal active ku ah ma jiro. Just waxaa waaye guusha sidii lagu gaari lahaa awal badan ka jiraa.
Hada weyn. Mid waa jirta horta oo saa sheegtay bandhiga xoogaa xitaa mararka qaar waxaa jira mataqaana adoo albaabka garaacaysa oo kale, haddii Arsenal laga badalaa oo kale, xoogaa waxaa leedahay maanta maalintaada ma ahayn. Saa sheegtay sax waaye. Qaabka ay ku guuldaraysanayso xoogaa qaab oo finaalkii oo kale, qaab wuxuu ahaa naxdin oo ahaa kulanka hadda Bournemouth oo kale, qaab kaloo naxdin waaye. Taasoo kale xoogaa cabsi way keenaysaa, qasab waa markii dhibcihiin lagaa jaran. Laakiin si markaa u fiirisid, Arsenal iyadoo sagaal dhibic ku hayso, waqti dheer kadib kulanka ugu horreeyay horyaalka dhibca lumiso ahaa. Koobabka maxalliga ah maa lagu qiimeynaa mase horyaalka? Because horyaalka kulanka ugu horreeyay Arsenal dhibca lumiso ahaa. Man City kulanka Chelsea ka badanaysa horyaalka haddii loo fiiriyo laba kulan ka horeysa dhibca lumisay. Marka taageerayaasha Arsenal waxyaabahaas xoogaa ma isku dhufsanaya miya mase micnaha maxaa yeele horyaalka iyo kulamada oo macnaha markaa u fiirisid maxalliga la ciyaaraya waa kala duwan yihiin, soo ma?
Waa kala duwan yihiin, laakiinse markay kulamada isku xigsataan ma aragtay oo xoogaana kulamada bandhigaaga iyo natiijada ay fiicnaaweyso, kii maxalliga ahaa iyo kii horyaalka waa isku darsoomayaan micnaha. Arsenal hadda waxaa haysata marka kulamadii isku xigsame, kadibna bandhigii ma fiicno, kulamada qaarna result fiican ma helin. Hadda Champions League oo kale aan soo baxnay, hadda 0-0 ay ciyaarta ku dhamaatay. Kulantii hore 0 basaan kusoo badinay. Southampton waxaa kaa reebtay, FA Cup kaa reebtay, Bournemouth kaa badisay. Wixii marka waa isku xigaan micnaha. Jaa marka already taas saameyn waxay ku yeelanaysaa formka saa u ciyaari lahayd, ciyaartoyda bandhigooda saameyn ku yeelanaysaa, niyadaada saameyn ku yeelanaysaa, kalsoonidaada hoos u dhacayso. Waxaasaa marka waxay keenayaa in laisku qabto wixii maxalliga ahaa iyo wixii maxaa ahaa, maxaa la dhahay, iyo horyaalka ahaa. Hadda shan kulan miya lix kulan Arsenal u dambeysay, marka laga soo bilaabo kulankii Man City ee finalka naga qaaday, ciyaartii ku xigtay Southampton maa naga badisay. Waxaa la dheelay Champions League, la dheelay 1-0 kusoo badinay, waa lasoo laabtay. Haddana waxaa la dheelay horyaalka, waa laga badiyay. Haddana Champions League hadda shanta kulan u dambeysay micnaha hal kulan la badin oo Sporting abay uusoo badinaynin. Marka haddii xitaa ciyaaraha ay kala baxsan yihiin oo kulamada qaar ay koobab kale ay yihiin, kooxdii le waa micnaha kulamadii waa isku xigaan le waa formkaaga qasab waa saameyn kugu yeelanaysaa. Waxa ileen farqi weyn uma kala dhexeeya. Haddii xitaa ilahay kulamada oo koobabka maxalliga ah isbuuc horaa la dheelay ama 4 isbuuc ka hor ay ahayd, kana horyaalka la dheelay waxay ahayd, laakiin wixii asta saaran micnaha. Haddana jaa 3 maalin kadib haddana Man City ku sugaysa inaa Itixaad ku booqatay oo ku nasatay oo formkeeda fiican yahay, kalsoonideeda fiican tahay, haddeertaan pressure badan aan ku ciyaaraynin. Dhinaca kasta markaa ka fiirisid, haddana injuryyaasha jira Arsenal oo ciyaartoyda hadda muhiimka qaarkood ay ka maqnaanayaan ama hataa marka soo laabtay xitaa inay fit ahaan doonaan iyo in kale aan la ogeyn, waxa waaye micnaha wax oo wuuri ah waaye. Haddii Arsenal aad taageerto micnaha oo xaaladan iyo waxaan hadda sawiran iyo waxyaabaha hadda lasoo arkay iyo sanadihii hore wixii dhacada u fiirinaysid iyo xaaladda hadda lagu jira iyo waxaad ag sheekeynayna Arsenal ciyaartan ay ku wajahayso, haddiisan cabsi kugu jirin micnaha adoo Arsenal taageerta, laba mid le waa ani ahaanteyda: inaa micnaha nin oo anaga ragnimana dheer aad tahay micnaha oo banaanka aa ku dhacday adi, iyo inaa been isku niyad iskugu dhisaysid, labadaas mid le waaye.
Wax dhexeeya ma jiran.
Carabow, pointigaas horta dhegeyso, taageerayaasha Arsenal.
Shamaq u socotaa shamaq.
Fiiri, taageerayaasha Arsenal horta.
Waa cabsanaya, waa cabsanaya.
Fiiri,
Nin oo positive lagu aqooni jirin aa maanta wuxuu keenay positive 100% ee micnaha Man City saana.
Horta dhegeyso.
Shamaq maanta xataa waa lasoo tuutuuy barnaamijka inuu gambiyo rabe.
Taas wax ma ka jiraane, media Ingiriiska xataa isku bedesheene. Waxa hadda intii keenaba anoo howl kala geli rabo oo meel kale u socdo, nimankan narrative waxay sameyn rabeen waa kulankaana ka cabsanaysaa iyo City, ma fahamta? Saasaa lagu keenay. Niyo horta taageerayaasha Arsenal inay maalmahan shitaan heesta Mustafa Kante, anu waa baqoyaa, ma fahamtay? Inay shitaan ee deris la noqdaan horta xaqay u leeyihiin. Waxa aa kasoo sheekeyseen oo ah in City, Arsenal, Liverpool iyo Chelsea isdul saartay cup gameska markii la fiiriyo iyo kulanka horyaalka hadda Chelsea ay la dheeleen, formka ay ku jiraan iyo markaa aragtid Iyo dhanka kale Arsenal iyo formkeeda cup gameska iyo even Champions League markaa aragtid iyo se qaabkay bandhigooda, inay heesta shitaan oo cabsi iyo walwal kulankan uu ku haayo wax valid ah waaye, oo hadda waa la qabaa ani carabka. Laakiin meesha contextiga ka maqan, contextiga ka maqan waxaa waaye horyaalka iyo cup gameska way kala duwan yihiin. Cup gameska very haddii kulanka berito City oo cup game ahaan lahaa, koob ahaan lahaa, aniga oo the most positive aaminsan inaa kamid ahay ama ku jiro dadka positiveka mar walba, maxaa la lahaa isheeg, positiveka waa ka walwali lahaa kulankaas. Laakiin hadda waxaa ii muuqata, very horyaalka marathon waaye, ma ahan 100 mitir, ma ahan oo hal mar inta la ordo lagu kala baxayo sida cup gameska. Haddaa waxaa idin sheegaya aragteen markaa dib u fiirisid last five games, last 15 games, kooxda ugu badan ee dhibcaha aruursanaysa Arsenal ay ahayd. Waa Google garayn kartaa last five games Arsenal 12 dhibcood, 11 dhibcood meelahaasi aruursatay. City laba bareja ugu jirto, sagaal dhibcood miyaa ay heshay. Marka marathon waaye. So kulankan kooxda la rabo oo must win gameka u tahay waa City waaye. Yes, inay Arsenal badiso massive game waaye. Weliba waxay soo dedejineen inay dadka dhan isku raacaan inay horyaalka right and there ay ku qaadeen hadday City ka badiyaan, and they can do it. Way badin karaan, way samayn karaan in an ugly way, qaab oo fool xun uga badin karaan City. Laakiin kooxda laga rabo inay horyaalka hadday rajo ka leedahay ay badiso City waaye. Arsenal marka aniga narrativekana aniga saan waaye, kolka itixaada loo socdaa, Arsenal inay wax proof gareyso waaye, banooni fiican dheesho waaye, maba la qababa ani. Intaan waxay kusoo gaareen banoonigan oo ishee kejiga ee waxaas iyo inay maxaa la banoonigooda dheelaan hadda. Laakiin dhibaatadana haysato oo xoogaa walwalka yar gelina aniga waxaa waaye banooniga ma dheeli karaan. Banooniga oo aan controlkeeda anaga haynay, haba iska ahaada inaan goosha kale kooxda kale aadin, laakiin waxa gameka ka dhacayo kale majority inaan anaga xukumeyn oo kale inaysan jirin. Oo haddaa xasuustaan hadda Martin Odegaard iyo Eze aa ku doodi jirnay yaa safanayna. Martin Odegaard wuxuuna siinaa controlka gameka, yuusan xataa banooni hore u wadin, laakiin pressingka iyo controlka gameka banooni inaa ciyaar helin waxaasun siinaa. Ezena momentson siinaa sometimes oo goolla ku dhalna yaa safanaa. Waxaan u dhacday anoo xunoo xun iqaniinay labadii aa weyne oo hadda ma heesano. Jurrien Timber form xun oo galay, dhaawac oo sii gala hantale, anagoo ka yaaban oo dheheen formkiisiniyo waa ogtihiin Jurrien Timber systemkan Arsenal soo muhiim ugu yahay. Sidoo kale waxaa jiray, soo xasuusi, Saka ma lahaayo oo formkoo gala waa aragteen season qaybtiisa koowaad xataa yuusan goolo dhalinin, laakiin impactigiisa waxaa lagu dareemi jiray assistayaal iyo waxbuu samayn jiray, crossi iyo waxbuu uu samayn jiray. Marka taasaa xoogaa aniga qaabkii aan rabna xataa oo ugliga ahaa oo kooxaha controlkeeda gameka aan controli jirnay kamuu dheeli karnaa. Waxaa kaaga sii daran sourciga ugu muhiimsanaa ee goolasha aan ka heli jirnay ayaantan wuu qalalay oo set pieceska gormee noogu dambeysa hadda 10 corner iska helnaa, xataa laba inaan sigi weynaa laga yaabaa oo sidii hore ma nihin.
Walaal, delivery yaa saxnay maxay tahay? Xalay kale dadka markaa geeska ka bixinaya delivery.
Deliverygii wixii dhan qaldamay. Marka taasoo kale yes, laakiin markii la context markii la saaro oo ah inuu horyaalku marathon yahay, even xataa Arsenal haddii kulankan laga badiyo, in City fiiri, haddii kulankan Arsenal laga badiyo, Arsenal game ku ahroo dhan ay maxaa la lahaa badiso, even ee one draw gasho, City laba draw bis hadday gasho horyaalka waa laga qaadaa. Can you imagine si laba draw kale hadday gasho, Arsenal ka badiso, laba draw kale galeen, Arsenal kulanka City aa looga badiyey, still Arsenal horyaalka qaadaysa. Marka waxa kuu sheegaya waxaas waaye, like inaa context aa saartid waaye. Laakiin waa markii ugu horeysay in 2 years time City u baxeeno team kale xataa u baxeen horyaalka oo aan aaminsanahay Arsenal inay underdog yihiin oo aysan favorites gameka aysan ahayn. Waa markii iigu horeysay in 2 years time aan aaminsanahay in Arsenal kulan ay ciyaarayaan ayagoo ani ahaan dadka kale wax kale ka aamin karaa, ani ahaan aan u wato inaysan gameka favorites ahayn. Waxyaalaha aan kuu sheegay, sababaha kuu sheegay oo dhan, sida dhaawacyadaas, formkaas xumaaday ciyaartooyda qaar, set pieces keeni oo sourciga ugu weynaayo oo qalalay, marka waxaas dhan laisku daro. Laakiin horyaalku waa dheer yahay weli, waa 6 to 7 games ayagu dhiman, anaga six games noo dhiman. Itixaad ma ku badin karnaa? Yes, we can win one game, goal waa samayn karnaa oo ugly waa kusoo badin karnaa. So let's see.
Meel markaa fiirisid bandhiga hadda oo City saddexdan kulan ay samayso, cudurooyinka pressure la'aanka ciyaarayaan ciyaartooydooda weerarka oo kale, Free oo ciyaarayaan bandhigaada, weliba xitaa hadda difaacooda saddex kulan oo waaweyn intay dheeleen, saddexda kulan clean sheet ay qaateen oo kale. Fariimahaas ay dirayaan in taageerayaasha Arsenal ay ka baqaan xaq ma u leeyihiin? City ahaana maxaa kaaga baxay adiga kulamada dambeysay?
Horta niyahow, su-aashaas waxaa malaynaa jawaabteeda qayb aad u weyn waxaaba ka jawaababa Ibrahim markuu hadlayay oo qaatay. Reasonka taas ku leeyana waxaa waaye, hadda waxaa maqlaya Shamaaka dhahaa cup maxalliga iyo horyaalka iyo kala hala kala saaro, laakiin City u baxdo waay. City kulamadaas ay dheeshay iyo u baxday, waxay u baxday Arsenal oo title contender ay la tahay horyaalka, waxay cup final ugu imaatay. Weliba Arsenal oo line upkeedii caadiga ahayd oo la fila xataa haddii ay joogteen ahaan ay u joogaan u bixi karto kulanka soo socdoo kale. Iyaga kale oo is arkeen FA Cupka, Liverpool oo kale oo ayadana horyaalka Premier League joogto, strong line up kusoo gasho waa waxay is arkeen. Iyagoo kale is arkeen Chelsea, ma is arkeen iskumay labadaas?
Chelsea, Real.
Ha, soo kooxaha is arkeen waa kooxaha ugu waaweyn Premier League, weliba ayagoo strong line upkooda wata, dhaawacyaha jiraan laftirkeeda. Taas maxay siinaya marka? Inaa leverage aa ka hesho oo cup aa ka qaado kooxdii kaa horeysay, horyaalka kaa horeysay, waxaa ka helaya energy boost wax la dhaho. Haddana de Atletico waxdaata anoo markaa intaan soo gelin ku horaa waxaan ka arkaya program ay soo sameeyeen oo hadda u baahan inaan dib ka akhriyo, oo guud ahaan markaa saas usii fiirshay waxyaabana oo ay qaldanaan karaan oo arkayo Arsenal oo kale iyo Man City oo kale, waxyaaba hadda ay ku kala duwan yihiin oo su-aashaada jawaabteeda City ahaa ammaan u noqonaya. Seasonka bilowgiisa error leading to goal ama shuudadka intay error kooxda samayso, waxaa hadda seasonka bilowgeeda Man City aad ay ugu badnaayeen oo way ku liidatay, laakiin way soo yareysay seasonka hadda kulamadii lasoo dhaafo kale. Markaa u fiirsoo kale, Arsenal kaga badatay dhanka horyaalka bilowgiisa oo kale, Arsenal oo kaga fiicneed. Taasoo kale waxay kutusaya positive iyo progress ee sameeyeen.
Shan gool, shan gool waxaa lagu dhalay error macnaa leading to goal ah.
Ha, so waxyaabahaas kale positive waaye. Marc Guehi oo kale oo January oo la keeno oo kale wax badan uu kusoo kordhiyey. Sameyn oo kale energy boost oo la yimaada, isagana wax badan uu kuga soo kordhiyey dhanka garbaha oo kale markay noqoto. In Rodri oo kale fit oo u noqday seasonka halfkiisa dambe oo kale, ayada laftirkeeda waxaa waaye new signing ayadoo hesha camal u noqonaya. Waa saddex nin daafici oo kale baahidiis way ka baxday. Waxaa kaloo cajaa'ibka waxaa Matheus Nunes oo toosa kusoo baxo oo la dhihi kara xataa sanadkan duwooyinka haddii la magacaaba asiga laftirkiisa in la magacaabo waayo. More defensive ahaan waagi hore ku liitay, hadda weliba wuxuu kusoo darsaday kalsoonidu meeshaas ka qaaday inuu underlap iyo overlap uu ku darsado uu sameeyo kale oo meeshaas asiga sameyn iyo isfahankooda ay meeshaas kasi fiicnaato. Yarkan O'Reilly oo kale big energy boost oo asiga laftirkiisa u keenay back markuu ka dheelaa booska number 3-ga iyo khadka dhexe oo kale. Macalinka tactical ahaan si wanaagsan u adeegsanaa. Marka Man City way soo fiicnaatay. City waxaa waaye lama dhayalsan karo. Qodobaa ku lifaaqa oo ah qodobkan Arsenal oo kale. Arsenal waxyaabo badana isku tegey oo hadda kulankan oo kale City oo kale soo Ibrahim sheegaya laftirkeeda advantage siiyena. Dhaawacyadaasaa qabiirka magacaabay waa jirtaa, laakiin meeshan waxaa taalo waxaa waaye sanadkan Arteta Arsenal tactically qaabku wax kulamada u wajahayo, dhaawacyadoo kale markuu fit ahay, full fit ahay, badan ka caawinaysa, laakiin dhaawacyadan oo kale markay jiraan tacticadan oo xataa markii adiga deep aa gashid counter attack teamkaada aysan lahayn, dhibaato badan ay kuu keeneen. Sababta hadda hadduu kulankan oo kale daafacasho doorto, yani counter attack Arsenal maaha kooxaha yani ku fiican kubadaha, xataa quick transition maaha. Sanadkan aad iyo aad waxaa malaysaa build upkeeda slow inuu yahay. Haddana kooxaha waxaa waaye waa lagu fahmo kulankii League Cupka sirow baxshay oo ahay pressing oo kale haddii lagu qabto oo kale Arsenal waa qalqalay. Waa Bournemouth kale waxay uga faa'iidaystay xataa ay kulankaas ku qalqalisaa kamid ahay. Bournemouth ayadana waxay ku jirtaa kooxaha pressing aad iyo aad ugu fiican. Cilada kale oo jirto waxaa waaye Arsenal bisha Abriil markii la gaaro inta badan ciyaartoydooda ugu muhiimsan available uma noqdaan, iyo bisha Maayo kale waxaa malaysaaba every week inuu midka ugu muhiimsan oo markaas madaxa kor usoo qaada oo kale dhaawac ay ka gaaraan. Isku soo koobo marka kulankan imaaw, Arteta maxaa u habboon? Arteta ani ahaanteeda waaye saa u arko kulamadii hore oo kale waxaa malaynaa sanadkii 15 11 years waaye, 2015-kii Cazorla markay rigoorada ka dhalinaya meeshaan iyo Giroud a ugu dambeysa umalaynaa Arsenal ay ku badisay haddaa qaldaneen. Muddo dheer waaye, laakiin haddaa fiiristo Arsenal gapkaas muddadii ugu dambeysa waa soo yareysay oo cagta cagtay u saartay. Kulankii ugu hore, kulanka hadda lasoo dhaafo kale 1-1 ku dhamaaday. Maxay marka kulankaas Arsenal ay samaysay ee kulankan implement ku samayn kartaa? Yes, Arsenal waxay samaysay uu caadi usoo wajahda Manchester City, way soo abaartay Attacking-keeda soo badisay, cagta cagta u saartay City. Ani waxaa aaminsanahay still ayadoo saana strong ya kooxdii cagta cagta u saarto wax badanay ka keeni kartaa, laakiin City
Kulankaas soo lama dhihi kara xaaladda hadda labada koox ku kala jiraan ee markaas kala jiraan. Hadda markaasoo kale Arsenal form ku jirtay waxay need City markaas form kuma jirin. Haddana laakiin waa kala duwan tahay maana isku sidii ma dhihi karta waa loo wajihi karaa.
Still tusaale usoo qaado Real Madrid, organization ahaan kama fiicna Arsenal. Markii laga reebo individual brilliance-ga ciyaartooyda ay haystaan, kama fiicna system ahaan. Real Madrid waxyaaba ay sameynayso waxaa marka counter attack laga reebo City way wajahaysay, cagta cagta u saaraysa, isku dayaysay. Cityna waa kooxaha inta badan laga faa'iidaysto marka cagta cagta loo saaro. Arsenal ahaan hadda ay siido maanta oo kale, hadda defensive ahaan oo kale ay siido, waa arkayna League Cup wixii ka raacay markii kubadda Manchester City siido. Arsenal hal gool iyo laba gool iyo waa laga heli karaa. Cityna waa dadka ku fiican kooxaha aad iyo aad Pep ugu fiican waaye markii low block laga galo ciyaartoy haystaan. Haddaba kulankii ugu dambeeya arkaysay sidii Brunigii meesha halista oo ka baasaya, Rayan Cherki oo kale, Chelsea lagu baasayo oo kale. Marka aa ka gashay ciyaartooy ku furfuri karo oo ku fiican low block ay wataan. Maxaa adiga ku fiican tahay marka? Adi waxaa ku fiican tahay pace, adi waxaa ku fiican tahay physicality, adi waxaa ku fiican tahay jooga sare xataa inaad ka fiicnaatid. Kulankaan oo kale cagta cagta u saar maanta kale, wax adiga kaa dhumaha oo kale ma jirto. Laakiin kubaddaas oo kale haddaa maanta City farta ka saartid, homekooda joogaan, taageerayaashooda joogaan, culeysay Arsenal kusii noqon. So kulankaas Arsenal hadduu u wajaho, kulan u wajahaa jirta haddaa xasuusatiin qaabkaasoo kale sanadkii ka horreeyay oo hal iyo hal galay oo ay ciyaartooyda Rodri waakii dhahayo kale, ciyaartooydu waaba naga baqayaan. Sanadkii kaas ka dambeeyey haddaa xasuusatid, Arteta iyadoo la baqaa oo la leeyahay mar kale ma difaacu geli doonaa, waa ka cagta cagta u saaray oo weliba 2-1 ayadee taa Roosani la siinayo oo markii dambe uu ku qasbanaado inuu galo. Laakiin intii Roosaha dhicin ka hor iyadoo uu joogo meeshaas kulankaas Arsenal ka fiicin still ciyaartooyda camal hadda Arsenal haysta similarity ahaan wax dhaxaa oo hadda waxaaba kusoo kordhaba oo difaacya. Marka aniga ahaanteeda City kooxaha ka faa'iidaysan kara waa kooxaha cagta cagta u saara. Arsenal maanta Man United kama liidato squad ahaan, waan arkaysa deertaan isku squadkan ayadoo City wato United markay cagta cagta u saartay si wax uga faa'iidaysanaysay. So ani taasaa qabaa. Marka Arsenal still ayadoo dhaawacyo ku jirto, ciyaartooyda weli haysta ciyaartooy fiican waaye, inkastoo hadda garbaha Bukayo Saka ma soo laabana horta kulankaasaa la isleeyahay.
Janis waa yiri inuu soo
Dowmana dheelay Madueke dhaawacan xataa.
Madueke waa dhaawacan.
Marka
Hadda waxaa jooga iyo Martinelli.
Trossard, Martinelli jooga. Marka aniga kulankaas waxaa qabaa hadday cagta cagta u saarto chance fiican ay haysata Arsenal. Ani kulankan sida dadku ay u arkaan uma qabo in advantage ahaan City waa la siinaa, homeka ku siinaa, wax kaloo kusii siinaa male. Ani dadka ma ay kulan horay League Cup oo kale kusii qiimeeyo. Taageerayaasheeda Ibrahim sheegay qodobkaas kuma laabanayo, qodob maxalli oo jiro. Cabsida waxaana keenaya dee waxyaabo hore markay u dhacdhacaa mar walba wax déjà vu lah qof kusoo dhacaa ama tiyo kala dhacdaa waa macquul gal. Laakiin ani Arsenal waxaa isleeyahay haddana laba advantage haysta, waxay pressure ku qabta ma aqaan. Laba advantage: kow, bareejo inaa gasho; laba, inaa kulanka badiso. Hal meel waayo bes adiga inaad ka fikirtid in lagaa badin keliya. So meeshaas kale culeys maba noqon kartaba. Culeyska inta badan waxaa waaye inuu saarnaado Manchester City oo qasab ay ku tahay kulankaas wixii ka dhacdo in risk badan qaataan. Riskigaas kale saa ugu faa'iidaysan kartaa waa macallin Arteta hadduu yahay meeshaas saa isku soo bandhigaa, inkastoo dhaawacana culeys uu keeni karo weli qiilkaas aa u hayo Arsenal. Intaasa kusoo koobaa.
Arka markaa u fiirisid hadda Arteta asaga ciyaartoyda waxa pressure saara qayb ma ka yahay? Markaa u fiirisid kulamadoo kale, kulan walbo kulan oo cup final oo kale inuu laqmaa oo kale, ciyaarta Bournemouth oo kale inuu dhahay taageerayaasha quraacdiina soo cuna, qadadiina soo qaata saan oo kale. Kulanka kadib xitaa taageerayaasha garoomada markaa u fiirisid dadka oo season ticketka xitaa misiyada loo diro lahaa garoonka xilli hore imaada, saan sameeye, wax saan maxay iyo marka kulan walbo markaa u fiirisid iyo hadallada qaabka u hadlaa oo kale, asa mari qaarka waxaa laga yaabaa inuu dhaha ciyaartoyda pressure ka qaad, laakiin qaabka asaga kulamada uu wajahaya naftigeeda ma laga yaabaa in pressure macnaha oo ku furaysa Arsenal? Dad qaar waxay leeyihiin Arsenal ayadoo 9 dhibic hoggaan ku hayso in macnaha dareento al raba relief dareento weli, laakiin pressureka oo saas usii saarnaa hadda inkastoo lix dhibic ay noqotay. Maxaa is leedahay adiga, gacan libaax ma ku leeyahay?
Pressureka dhan ba isaga lagu ka socdaa. Haddii la dhihi lahaa banaanka garoonka, haddii la dhihi lahaa touchlineka markuu taagan yahay, haddii la dhihi lahaa xataa ciyaartooyda oo Arsenal sida hadda Eze iyo kuwa waxaan ka hadlaa oo forward line oo final third ka ciyaaro kale, kooxda keliya waa Arsenal oo big team aan ka dareemo ciyaartooydeeda final third inay waxay rabaan ka samaysan karin oo Arteta qaabka rabo ay u dheelaan. Haddii waxaan ka hadlaynay Bayern iyo Paris iyo Real iyo oo final third markii la imaado qualitygooda soo bandhigo. Arsenal wax walba ay kuwaas yihiin markii final third ay noqoto cagsigeeday tahay, oo markay meeshaan imaadaan ciyaartoydu waxay sameynayaan maba yaqaanaanba. Waxay isdhahayaan haddii go'aan geesnimo ama shoot ama individual brilliance aa isku daydid ama kulanka dambe fadhiisataa. Oo ani xataa waxaa iisoo baxdaba Eze ayaamo dhan oo bench uu fadhiyo inuu saas ku fadhiyo. Kulankii Wolves aa xasuustaa oo 2-2 aa gelayseen kulankaas. Kadibna waa ka hadla haddaa xasuusatiin. Waxaan dareemayba banooni free kick miya aa laydin dhigay, Eze iyo waxaa isku baaseen iyo Declan Rice, labadoodaba maadna waa isku soo celinaya. Micnaha ciyaartoyda Arsenal way soo xarootay, set piece waaye, oo haddii cross la tijaabsado waxaa laga yaabaa inuu qof madax dhaliyo, inay koorna baxdo, laakiin nin oo ku dhiiranaya ma lahan inuu banoonigaas oo micnaha weerar ka abuuro. Marka taasna ciyaartoyda maskaxdooda ma noqon karto. Arteta meeshuu taagan yahayba isaga wixii dhan controlaya. Marka banaankana saanuu ka sanadka hore xataa waxaa xasuustaa mar ah Baris u bixayseen inuu video soo duuba soo dhahayo, "Waa idin baahannahay, adiga iyo kursiga kugu xiga qofka fadhiya," balaa balaa uu dhahayo, oo markaa harteen xataa laga shactiraysanaya. Marka Arteta waa dareemi karaa isaga dadaalay ka tahay, laakiin wax walbo laga badiyo waxa waaye kabadbadisay noqdaa. Marka qaabku u dadaalayo wax kabadbadis ee ciyaartooyda Arsenal waxaa u malaysaa inaysan xorriyad haysanin. Zubimendi markuu Arsenal imaanayay waa ka dareemayay inuu xoogaa bareesha iyo garoonka garoomada aweyga ku dhiban yahay, laakiin still tayadiisi ma dhunsaneenoo oo kulamada homeka iyo ugu fiicnaa. Laakiin hadda inuu saanan u xumaado xataa ani waxaa aaminsanahay in Arteta culeyskiisa uu sabab u yahay, ilaan qof walba markii uu iska ilaalinayo in la eedo waa marka uu eed u nugul yahayba oo wax walba uu sameeyo maxaa la eed ee noqonayso. Marka su-aashaada haddaan ka jawaabo, 100% Arteta u sabab ah pressureka hadda Arsenal saaran, sababtoo ah meeshan camal way joogi jireen, saan camal uu hadli jiray. Wax hadda isbedel ee dhanka hadallada iyo maxaa la diyaar garowga ma lahan. Keliya positionka hadda taagantihiin kuwii hore waa ka fiican yahay. Manchester City hadda idin bursanayso, Manchester City hore way ka jilcanta, inkastoo the team with the momentum ay hadda ayaga yihiin, Itixaadna ay joogaan, laakiin sida kale wax walba Arsenal advantage ka haysato kulanka, laakiin waa lagu cadcadyaa.
Adi Arteta positionkiisa haddaa ku jiri lahayd kulanka, qaab nooca macnaha wajihi lahayd?
Walaahi ani hadda maali waa ka duwanaya, inkastoo shaxda oo in difaaca la galo oo dadka aan lagu dhiiranin aan mar walba aan kasoo horjeedo, laakiin kulan adiga bareej xataa adi faa'iido aa ku qabtid inaa iswaawaashid wax aa ku keenaysid ma lahan. Oo maanta dee cagta cagta au saardane Arsenal waa lagu yaqaanaa kulamada hadda lasoo dhaafay dhan, xataa ayadoo Sporting u baxayso cagta cagta ma ciyaareynin. Marka hal mar out of nowhere haddee Itixaad inta imaado cagta cagta isku daydo, ciyaarto eber eber ah, waxaa u malaynaya inay ayadu ku gacan geli doonto. Sheekadii Slot camal, asagoo weligiis shan difaac Liverpool ku ciyaarin oo hal mar intuu Baris tagay shan difaac soo gala camal ay noqonay. Waan qabaa inay Arsenal is ilaaliso, laakiin ma qabi in maanta dhan banooni gadaal ayaga dhan buuxsamaan. Macnaha waxaan ka rabaa professional away performance. Kooxaa dhan waa lagu yaqaanaa, xataa sirkaa samayn jiray markuu Anfield imaanayo, markuu Highbury, Stamford Bridge iyo Emirates iyo tagayo. Laakiin taas macnaheeda ma inaad fadhiisatid oo sida Atletico Madrid oo lugta hore 4-0 kusoo badisay oo Barcelona u baxaysa camal aa qaabkaas u fadhiisatid ama koox roos qabta camal, taas ma qabi. Laakiin waxaan qabaa koox compact ah oo dangerteeda wadato, counter attackeeda ka faa'iidaysanayso, oo iswaalna uusan ku jirin, maadaama ayada aysan waxba ceersanaynin, oo haddii bareej ay ku dhamaato xataa anisa aaminsanahay horyaalka Arsenal way qaad, waayo xataa kulan kale ay kuftay Arsenal horyaalka ku qaadaa hadday bareej gasho kulankan. Marka waxaan qabaa inay micnaha top away performance oo is ilaalin ku jirto, oo markii chance laga faa'iidaysanayo, markii kalena compact la noqonayo inay kusoo gasho. Laakiin inay difaac fadhiisatana ma qabi, inay cagta cagta iswaal iyo qarar raac iyo inay ordana ma qabi.
Dhanka City markaa u fiirisid, City hadda ayada favorite-ka ah. Waxaa xasuusanaa finaalkii Carabao Cup markii la ciyaarayay shan kulan ka hor, football inkastoo Celtics ka wareegtay kulankaas, finaalka ciyaarta ka hor qof walba inta ugu badan Arsenal loo saadaalinaya. Hadda saas oo ka duwan tahay, inta ugu badan 90% City loo saadaalinaya. Pep Guardiola ahaan maxaa is leedahay, ma wax ka duwan la imaan doonaa kulamadu qaabka hadda u dheelaya leh inuu ku socdo waayo, oo macnaha kulanka Chelsea qaabku dheelay, kii kale oo Liverpool, kii Arsenal qaabku dheelay? Maxaa is leedahay macallin macnaha Pep Guardiola marka qaarkiis waxaa lagu yaqaanaa waxa laga filayn oo kale in loo yimaado, ma inuu isbeddel sameeyaa, ma inuu ciyaartoyda dhahaniyo kulankan dadka banaanka dhegaysanina favoritekan iyo waxaan ila sheegaa oo kale, inuu macnaha ciyaartoyda ka dhaadhiciyo miya, mase inuu dhahaniyo wax team idinka fiican ma jira, nimankan waa garaaci kartiin, dhaga ka tamo?
Pep Guardiola inuu u malaynaya an inuu wax extra sameynaya, waayo waa qofka ugu badan xaalada noocan ku mar soo taagnaa waay, asoo mar dhibic keliya horeeyo in Liverpool iyo City ay isqabtaan oo Itixaad lagu ciyaaro ee 2-2 galaan, mar asoo todoba dhibic laga horeeyo oo rabo horyaalka inuu soo nooleeyo, oo haddii laga badiyo uu jaranjarta ka dhacay saan oo kale inuu Itixaad Liverpool ku qabtay ka badinayo. Micnaha Xaaladahan oo kale wuxuu ku yahay master uu ku yahay, haddee noqon lahayd La Liga, inkastoo Bundesliga uu tartan rasmi ah kala kulmin. Marka ma u maleynayo Pep in yani wax cusub ciyaarta uu keeni doono, sababtoo ah saddex kulan oo waxay soo badiyeen oo big game ah, gool lagama dhalinin, 9-0 ee celcelis ahaan kusoo badiyeen. Marka wax walba u toosan yihiinba, haddii dhaawac uusan jirin, inuu Pep wax bedelaya ama wax extra keenaya ma u maleynaya. Sidiis le inuu kusoo gelaya ila tahay, waayo final Carabao Cup su u dhiirigelin lahaa le uu kana u dhiirigelina oo ileen taasna final ay ahayd. Gamekaasna waxaa aaminsanahay farqigii momentumka inuu isaga keenay. Kulankaas ee City badisay wadee raacday, Arsenal badiska maalintaas laga badiyey kadibna waddo kale raacday. Marka kulankaas ani koob ahaan koob weyn ma ahayn Carabao Cupka, laakiin wax buu go'aamiyey horyaalka furnaanshahan u furmay iyo khalkhalkan Arsenal ku yimid kulankaasa koob ka ah. Marka wixii kulankaas u isticmaalay leh inuu isticmaala aaminsanay qaabku kooxdiis u dhiirigeliyey.
Pep Guardiola markaa fiiris kulankaas oo kale qaabka u dabaaldegaya inay wax ka weyn Carabao Cup ka tahay meesha laga dareemayo, is leedahay inuu macnaha fariin kala dirayo ee leedahay macnaha kulankaas markaa aragtay goosh markay dhaleen qaabka u dabaaldego dhulka inaa u garaacayo kale. Pep Guardiola in Carabao Cup keligiisas ugu dabaaldegaya inaysan ahayn, laakiin fariin kale u dhahay nimankan ciyaarta kadibna wuxuu dhahay mana awooddeena tijaabinayna ilaa heerka ay gaarsiisan tahay kooxda hadda horyaalka ugu fiican maadaama ay tahay. Kulanka wuxuu dhahay koobka waa qaadan, laakiin awooddeena tijaabinayna. Marka dabaaldegiisa xitaa macnaha madilata in laga dareemayo.
Niyo ani waxay ila tahay in oo laga badiyey macnaha exaggeration lagu sameynayo. Fiiri xaaladda hadda labada team haysata, siiba Arsenal midda haysata, more like xaalad issue oo Arsenal dhexdeeda ka jira waay. Arsenal almost hadda last, maxaa la lahaa ii sheeg, 6 to 7 games miya waxay dheelaysay without a proper attacking midfielder ay dheelaysay, oo hadda Eze soo laabtayba oo ii sheeg kulankii hore gadaal laga keenay iyo kulankan hadda Champions League oo kale iyo waxaasi. Laakiin waa fiiri, haddaa xasuusataan hadaaye mara adaa dhahda umaleynaa mar ee Pep inta tiimkiisa ka wareertay oo press conference wuxuu ku dhahay ciyaartooydeeda halii siiyo, "Give me my players back", haddaa xasuusatid. Hadda anaga meeshay naga taagan tahay, yes, waa ayaga form fiican way heleen, performance fiican iyo bandhig fiican way soo bandhigooyaan, ciyaartooydooda on form way yihiin, attacking wise khatar waaye, inkastoo maali aa la qabo, even Chelsea xataa oo maxaa la lahaa ayaanta ay ka jajaban tahay, cambi kuwa jaani si fiican ay ku sameynayeen oo sheekay waxbaa lagu helay. Laakiin waxay taagan tahay Arsenal waxa hadda oo dhibka ugu weyn haysato waxaa waaye ciyaartooyda oo waqti xun form ka galay, form iyo dhaawacyada oo key players like Bukayo Saka, Martin Odegaard, Eze oo kale oo dhaawac galay, Calafiori, Jurrien Timber, dad oo dee oo waxaa waaye laftirkeeda City xataa hadday dhaawacyo noocaas oo kale saddex oo key players, four players ay ka galaan oo kale ka dhigi karta inuu Pep dhaho anaga laftirkeeda ciyaartooydeeda u baahanayo. Haddana inuu dhaho wuu ku saxan yahay Arteta, ciyaartooyda u baahanayo oo more like Arsenal issue waaye then in oo badiskaas oo finalka laga badiyo kale iyo aan saasa aaminsanahay.
Laakiin midda jirta waxay tahay hadda waxaa dhegeysay kulanka annaga inaa badan qasama, laakiin haddii lagu dhahayo inay horyaalka kulankan ku xiran yahay, win this game, micnaha 90 minutes inaad kusoo gasho kulanka inaad badisid maahan miya horyaalkan?
Iri badiska waa kusoo gelay, laakiin waxa aanan sameynayna kuu sheegaa oo hadda ay dadka ku bushgareynayaan Arsenal oo ah inay cagta cagta u saarto ayada badiska qaabkay ayada u badinayso waa inay noqotaa qaab ayada calculated risks ee qaadatay, approach oo very maxaa la conservative ah inay kusoo gasho. Saas waa saa ka hadlooyo ee koox garoon intay imaato aan ku fikirin inay badiso horyaal xataa inay qaadamaba u qalanto mugti. Dadka macnaha waxaa siinaynaa kulan aysan jeclaysanin oo very boring ah oo ugly ah, saasaa kusoo badinaynaa.
Okay, badis hadday imaanaysa macnaha qaabkaas ku miyaada.
Maya, hadda ani shamaq meela iskaga dhownahay, meelna ku kala duwannahay. Arsenal ga isku dayda inay kulanka 100% boring ka dhigto sida Carabao Cupkii oo kale oo inay wada xaroota isku daydo, mina qof kasta wax kugu sameynaya maalintaas. Ciyaartoydana professionalis waaye. Haddaa ciyaartoyda u ogolaatid, weliba kooxaha khatarta ee Paris iyo City, koox adiga kugu level ama kaa level fiican haddaa u ogolaatid inay ku gumaado oo micnaha aa u fadhiisatid, kii walba kugu xarakeenaya. Hadda kulankii Paris away waa aragtay Vitinha iyo koo laacibiin ah si u muuqdeen. Haddana kulankii Anfield weliba kambida labaad laba qof isku baasta mala arkin. Tayadii le waaye, laakiin labada approach kala duwanaa. Marka Arsenal khaladka ugu weyn ee samayn karta waxa waaye sida Carabao Cupki camal, tusaale meeshaan ugu filan hadda Carabao Cupki keebaa khalad gal iyo waxaas oo dhan waa lagu marsiyoonaa. Qof walba oo Arsenal taageera xataa ciyaartaas wuu dareemayay 15 daqiiq goosha ka hor, goolka koowaad ka hor, in meeshan gool ka soo socoto. Haddaa saas u xarootid oo aa ogolaatid.
Iridaa lasoo istaaga maanta oo dhan waxa waaye mistake waiting oo inuu dhaca tahay, qalad oo la sugaya inuu dhaco, ama rigoora keensan kartaa, ama individual error dhici karo, ama shoot individual maxaa la brilliance waxa kugu dhiibi kara Cherki. Chelsea City hadda tusaalaha noogu filnaato. Chelsea fiiri, kambiyada hore way iska celisay. Maxay iskaga celisay? Ayadoo is ilaalinayso ee risk qaadanaysay, wax yar hore soo aadaysay. Kambiyada marka maxay samaysay? More ee gadaal u degtay. Marka more gadaal u degtay, marka waxaa imaatay in Cherki iyo dhan burhaanti ay kusoo kacdo oo meeshooda isugu tagay. Marka Arsenal khaladka ugu weyn ee samayn karta ciyaartan waxa waaye hadday isdhahdo bareeja adaa faa'iido ku qabtid, set piece iyo inaad dhalisid waa laga yaabaa, 100% gadaal fadhiis hadday isdhahdo, ciyaarta City ku raaxaysanaysa. Macnaha natiijo waa iskaga heli kartaa. Waxaa laga yaabaa adiga Raya inuu master class laba save khatar sameeyo, laba shoot birta lagugu dhufto oo asaas corner ku heshid, laakiin siday u badan tahay bandhig iyo waxaa isugu kaadarayaa natiijo oo ku niyad jibiso, sida Carabao Cup oo kale.
Qodob kalena waa jiraaba.
Waa laidinka badiyey, laakiin bandhigana niyad jabuu lahaa, waa laidinku kor xarakeeyey. Macnaha City waxaa geliseen is-aaminaad oo dadkan xataa idinka ka fiican inay isdhahaan.
Qodob kalena waaba jiraaba, David Raya iyo laftirkiisaaba seasonka markuu sii soo u fiicnaa qalqal oo bilaaba, haddaa aragteen hadda kulankii xaloo.
Haddii banooni gadaal lagu celceliyey, qalqalku waa imaanaa, waa adaaba hadda maali soo xasuusiyey. Arsenal ayadoo ka baqayso inay hore risk ku qaadato ee gadaal risk ku qaadanay, goosheeda ee risk ku qaadanay, maanta dhan waa isku babaasa. Trivela arkaya xataa kulankii oo Bournemouth difaacyada iskugu baasayaan.
Waa gala doonaa taas. 49 baas oo kulankaas sameeyay keligiis maantana Bruno waa lagu celinaya.
Ha, marka adadaa risk qaadanaysid oo xarakeynaysid, walba boxka kooxda kale ku xarakee, agtaada baa ku sameynay.
Waa wareer waay. Ibrahim, had markaa u fiirisid Arsenal horyaalka inta ugu badan awal waxaa jirtay, markaa u fiirisid build upka combinationka, marka macnaa Bruno in soo dhiso waa u fududeed. Kooxaha hadda horyaalka mar waxay ahayd kooxda macnaha build up combinationka ugu fiican oo banooni intay macnaha soo bilaabayso in laga carqalayo laga dafo aad u yara jirtay. Hadda kulamadii ugu dambeysay kooxaha haddaysan tan ugu xun ahayn kooxaha ugu xun ku jirta hadda oo banooni inay soo dhisaan. Maxaa is leedahay banooniga in lasoo dhiso xaggee dhibaatada ka jirta qabtaa? Sababta ugu weyn waxaa leedahay hal sabab ma jirta ama laba sabab dhigi kartid sababtaas aa keenaysa Arsenal in
Horta sababta ugu weyn waxay tahay levelka oo tayada ciyaartoyda inay hoos u dhaca umaleysaa. Hadda anaga inta badan waxaa ka sheekeynaa mental sideka gameka ka sheekeynaa. Arsenal markaad dhibaatada la sheekeynayo, inta badan waxaa la pressureka dulqaada laadahay, culeys badan ay dareemayaan ciyaartoydooda, cabsi badan ay jirto, saan waaye, taageerayaasha cabsi ku furan tahay, macalinka cabsi ku furan tahay, pressure badanaa jira. Laakiin markaa kasoo tagtid arrimaha buuqa iyo pressureka iyo haddana waxaad dareemaysaa in kulmadii ugu dambeysay sidoo kale xitaa tayadii ay hoos u dhacday. Haddii ahaan lahayd sidaad sheegto kale kubadda gaal laga soo bilaabayo kale, tayadeeda hoos u dhacday. Banooni xitaa inaa controlna ciyaarta banooni dhexda xitaa banooni u haayo iyo banooni in saddex qof isku dhidhiibtay xitaa, inkastoo hadda kulanka Sporting markii u dambeysay aa u malaysay in banooni hayitaankeen uu fiicnaa, haddana kulamada hadda ag sheekeynayso Premier League ah banooni hayitaankeen wuu xumaa, kubadda soo wuu xumaa. Waana meesha marka meesha laga rabo ciyaartooyda in ay mas'uuliyad qaataan. Micnaha hadda ani inta badan Arteta waxyaabaha mararka qaar aan u wareejiyo eedda ama aan qayb aan uga siiyo qayb ciyaartooyda aan uga dhigay waxay tahay, at the end of the day dadka garoon ku jira ciyaartooy waa. Micnaha adi haddaa mas'uuliyadda qaadan karin, way adag tahay si kooxdaada guul ay u gaarto. Hadda tusaale oo kale maanta banooni inaan soo bilaabno oo kale, waxyaaba adkeena waxaa kamid ah ninkaan Zubimendi leeyahay, inkastoo hadda kulankii Sporting xoogaa uu fiicnaayo, xidig garoonka xitaa asagaa la sii arkayay, laakiinse ciyaarahaas kale markaa dib u laabatay, hadda ciyaarta Bournemouth oo kale aniga aan si fiican maalintii aan u fiirinayay, waaba ninka dhumanaya bil aabkaba inuu booni soo boos soo qaataba. Ninka madaalkii ahaayo lugihiimu xoogaa wuxuu ka dareemayaa micnaha culeys maa lugaha ka saaranoo jirkiisa maana diyaar ahayn, mise cabsiyaha aa gashay hadeertaan, ma foomkii saas uga xumaaday, saana loo taagan yahay. Raaya markuu hadda booni lugta ku haayo maantana gacantaas uu leeyahay, qof inta gudaha soo gasho qof booni aan ku dhufto keena meesha waxa soo galaya ma walaha budureelka dhexda ahay dhan waa la kala ordaya, qof inta orday, qof inta orday. Raayis wuxuu leeyahay waraa adigal Zubimendi midoo gaashiisa galaya. Marka tayadii ciyaartooyda waxaa u malaysaa hoos ay u dhacday. Waxay hoos ugu dhacaysan waxay tahay, saan is leeyahay, maadaama hadda kulamadii hore dhanba kooxaha anagoo la ciyaarayna xitaa banooni inaan soo dhisan ugu fiicnaa, maybe daalkii dhexda ku imaaday nimankan Zubimendi ah iyo khaasatan asaga, maadaama uu bil up inta badan asaga shaqadiisa iska lahaa, foomka asaga ka xumaaday iyo daalka asaga ku imaaday miyaa waxaa saas ay adiga inay banooni ka xumaaday. Sidoo kalena difaacyada naftigooda dadka banooni inaan soo dhisan naga caawin jiro waxaa kamid ahaa ninka Timber oo kale iyo magaciisa Calafiori, asina banooni inuu gaal kasoo qaado ku fiicnaan jiray, iyo ninkan Gabriel hadda waxaa u malaysaaba alaabihii hore inuu hen jiray inuu kusoo laabtay, qalqalkii banooni haddii lugta loo saaro.
Mas fiican ma usoo tuuraya, waaba qofku ku garaacaya, mar fooro u bixinaya, mar waxyaabahaas oo kale haddii mar bilowdaana ja waxa waaye.
Weliba Bournemouth hadda waxay bilowday kulankii hadda pressure qaabka u sameynayeen. Saliba la block gareynaya, asaa banooni loo deynaya, asa markii loo baasay kadib waa lagu cararaya banooniga ama macnaha baaski oo qalada ama waxayna. Marka waxaa malaysaa Gabrielkii oo marka cusbaa camal inuu soo laabtay oo khalkhal ku furnaa.
Marka tayadii ciyaartooyada hoose u dhacday. Hadda kulanka Man City waxaa u baahannahay anaga in aragno waxay tahay macallinkii xitaa approachkiisa haddii lacalla uu qaldamo iyo hadduu si kale usoo fikiro iyo hadduu wax sameeyo, war nimanka garoonka galo horta inaan ka aragno baahi ah inay rabaan in nimankan wax la qaybsadaan. Hadda ciyaarta Man City oo kale oo Carabao finalkii isla dhiilin oo kale, yacni nin garoonka ku jiray oo maanta u muuqday inuu wax sameeya xitaa ma jirin. Micnaha kulligoodba waa qof dagaalada samaynaysa ma laha, qof banooni inay qaadato inay wax isku dayan samaynaysa ma laha, qof go'aan gaaraya ma laha. Haddii waxaan fiirsanayay barnaamijkii overlapka haddaa ka sheekeynayna Ian Wright iyo Roy Keane, waxyaabaha ku doodaya waxaa kamid ahayd micnaha war haddii xitaa macalinka wax qaldan xitaa uu soo sheego dhahay dadka garoon ku jira inta ahay maa go'aan gaartiin micnaha oo waxaan wax ka duwan aad samaysiin, bal war adi mas'uuliyad qaada. Maanta waxaad tirahdaa Declan Rice anaa kooxda kabtankeeda saan eh, anaa maanta wax samaynayaba, hebelow kale maanta anaa wax samaynayaba, hebel kale anaa wax samaynaya. Ayagiina wax saas ah macni personality noocaas oo kale iyo tayo noocaas oo kale ina lahaynaa dareemaysaa. Dhinacan kalena haddii ay ka imaanaysa qalaad, nimanka garoon ku jirna qalaad samaynayaan, si kooxdii ay guul ku gaarta ama waxay ku samayso adkaanaysaa. Hadda marka aniga kulanka Itixaad macalinka approachkiisa iyo waxyaabahaasna saameyn yeelan doontaa iyo sidoo ciyaarta u wajaha iyo, laakiin focuskeyga ani hadda waxaan rabaa inaan si fiican u saaro war nimanka garoonka ku jiro waxay samayn doonaan. Nimankan Man City ah oo koobka finalkii naga qaaday Carabao Cupka oo jeerkii bowlig uu mooleysanayay indhahooda ku arkeen. Maalibeed waxay arkayeen, maxaa la dhahayay, ninkii magaciisii ahaa taageerihii ciyaarta Chelsea oo soo qaatay biyo caaga Arsenal ku sawirnay. Waxaasna waa la socdaan ciyaartooyda micnaha. Nimanka Man City sanadii u dambeeyey laba laba mar horyaalka ay naga qaadeen, in mar walba aan kor imaanayn ciyaartooyda xitaa sida sabati si oo xushmad darre u hadlaan oo Rodri oo dhahayay nimanka mentality xitaa ma lahan. War nimanka garoonka gala marka waxaas haddii ka falceli waayaan oo beritoole ama xad miya waxay noqotaba hadda maalintan duubayno beri axad mahane, haddii ay ka falceli waayaan oo ay raganimo iyo xitaa war xitaa haddii laga lacibsan yahay xitaa war ninka booni mooleysana xitaa maqas horta uu qabo xitaa ani wax la itus micnaha inaa Arsenal u dhimanaysid oo aa dheelaysa aan ka arka ani banooni wala hadda baasha waxay dhaaftay mataqaanaa baasha xaniintaabadii maroos. Hadda micnaha Man City hadda waxay noo joogaan fursad kale oo aan ku dili karno. Mar waxaana soo martay fursadda Carabao Cupka aan iska reebi karnay, waa iska reebi weyne. Ciyaartii final, ciyaartii Emirates waa kaga badi weyne. 2 sano hor horyaalka waa naga qaadeen. Hadda markaan waxay joogtaa markii ugu dambeysa waay. Xataa Pep Guardiola waxaa laga yaabaa sanad dambe inuu baxa, xataa uu joogi waaya laga yaabaa. Man City inay kala dhacdaa laga yaabaa, inuu kala tago. Nimankan final timekii aan is arki lahayn laga yaabaa oo aan wax ka dhacsan lahayn inay tahay micnaha 90 minute. Marka dadka garoonka gala haddii ay wax dhacsan waayaan oo waxyaabahan aan kasoo sheekeeyay hadda disrespectkaas Man City aan kala kulanno sanadihii ugu dambeeyey inay nayasaayeen iyo inay mentality xumo nuu tilmaameen in taageerayaashooda inuu qoslayaan iyo mid inuu biyo caag iska soo qaatay iyo jeerkii inuu booni inu mooleysana ciyaar final ah oo kale iyo waxaas haddii marka aysan waxba ka sameyn waayeen, wallahi Arteta ani waxaan ku eedeynaya ciyaartaas waa yaraan doontaa micnaha.
Hal su-aalaa kuu qabaa, Ibrahim. Okay, Bruni intiina waa soo dheesheen garoonka ama PlayStation hataa waa dheesheen. PlayStation markaa dheele qof kale kor taagan yahay oo ku leeyahay kubaddan soo pass, kubaddan inta geli, inta soo gal, through passka dhiib, iyo broniga markaa dheelayo banaanka aad joogto mid oo kaaga soo dhex qaylina adoo rabo inaad gamiso decision madaxaada ka qaadato, qof kale kulabalabaysiina banaanka kasoo hadlaa, way adagtaa right decision aa qaadato, sooma?
Dabcan, dabcan.
Arteta xataa iska dhaaf, annaga waxaa ku aragnay xataa maalin dhexdaasna waa kaaga sheekeeyey, waxaa ku haysta ciyaartooyda horaa ku haysto sideline-ku taagan yahay PlayStation camal rabaa ciyaartooyda inuu control.
Yani wax hadda uu bilaabaya maaha Arteta hal hadda maanta kulanka Itixaad ma joojinaya micnaha 4 sano 6 sano maanta Arsenal imaad marka kaalin sideed gelin xitaa Arteta saan loo ahay micnaha wax hadda maanta
Maya, markaas Ibrahimo, ciyaartooyda marka aniga saa wax uga sugi karaa hadda tusaale ahaan wuxuu dhahaa Maaliyo sug, Shamaqo hadal, Arko sug, Ibrahimo hadal. Haddaa aniga aaska dul hadalno dee barnaamijku ma soconayo, soo maa? Qofka waxaa kumayaa waay oo at the end of the day wax maamulka gacanta ku haya ciyaartooyda. Waxa adiga freedom adiga waxaa siinaysaa hal qodob waa ogolahay, hal qodob waa ogolahay. Hadduu sideline oo kale ninkan oo ka dhex bixi lahay ciyaartooyda oo ka dhex bixi lahay oo intuu instructorkii soo siiyo oo sugi lahay adiga wax yar hadduu arko wax qaldameen oo dhihi lahay nin meeshaas adkay, hadduu hadalkiis ku adkaan lahay, yes, qodobkaa waxaa lahay ciyaartooydan ayaga laftirkooda individualkooda waxa ku daraan mifahmi waxaan ka wada ayaga laftirkooda ha dhiiranaadaan, laakiin aniga hadduu instructorkayga yahay.
Hadda beri Arsenal ciyaartan hadda ag sheekeynin waxaa isla ciyaaraya Arsenal Man City, soo maaha? Guardiola macallin Waa asay dadka fadhiistay ama dadka hadla maanta qayqayli waay.
Dadka soo istaaga waaye, laakiin goormuu soo istaagaa waaye? Fiiri, goormuu soo istaagaa waaye?
Intuu taagan yahay intuu yaa badan Guardiola.
Oo Maya, taagnaasha fiiri, waa istaaga anigu kuma haysto Arteta oo silence. Arteta haddeertan waa iskaga soo laabanaynaah slow iyo su-aashaas waa idinku soo celinaa, waa is arkaynaa, shabaqna waa nala joogaana. Arteta kulankaas u fiirso, garoonka inuu soo galo wax yaraa uga dhow garoonka inuu soo galo.
Isku haysanaba. Saas isku haysan.
Wuu maamulaya ciyaartii, uu maamulaya, kama dhex baxoyo.
Waxaan kusoo gabagabeynaa yarka Nico O'Reilly, young player of the season qofku haysta ma jira sanadkan?
May.
Ma u maleynayo, contender kale ma jiro.
I don't think you know hadda.
Maybe
Ku qabsan karaa umaleynaa.
Cunugan ka waran oo Bournemouth oo maxaa la goolka laga dhalinayo?
Shirki, ah.
Alex Scott.
Ah, kaas hadda loo yimid, laakiin ka Jurubi, ha Jurubi, ha Jurubi mu weyn 19 oo
Cunugaas
Kii goolkii Scotland sheegay maleynayo. No, ya kaas waa yiri, laakiin kaas isagana daqiiqado badan ma ciyaar. Dadka inta badan wax yar dheela ay bedel kusoo galo, goolasha loo dhaliyaa mahane ciyaaro full 90 u dheelo oo tiro badan oo performancegiisa aad u fiican yahay ma jirto. Laakiin canugan oo kale 90 minute badan la dheelaya, left back hadduu galo, hadduu dhex dheelaayo.
Weliba haddana wiilkan
Anderson soo geli kara xataa 23 sano jira, wuu tartami karaa.
Nasiib wanaag kulankaasna waa idinka maqan yahay.
Ma la xaqiijin weli.
Oo hadda xoogaa maybe shakiya ku jira leeyahay, laakiinse ani ahaantii macnaha su-aashaas aa keentay waxaa waaye ani 2 bil ka hor meel maraa meesha idin dhahay ama 3 bil ka hor eedba ani markaasuu ii ahaaba inaa xidiga oda eer kala siiya, haddeertaana shaki ma kusii jiraba.
Haddana yarkan haddana tactical weapon caadi noqdo, hub caadi noqdo. Hadda Guardiola meel badan oo isticmaala hadda Chelsea oo kale markaa fiirisaa, half-timekii hore, half-timeka labaad laba qaab oo kale leeyahay. Half-timekii hore oo kale meel overlap oo sameynaya, underlap oo sameynaya. Qaybtii labaad oo kale waxaa la lahay kubadda dhanka kale loo wareejinaya, adiga boxka joogba, box dominant noqon asi Haaland laba nooc loo leeyahay.
Alaab ma xasuustaa oo City horyaalo badan ee ku qaaday oo Ilkay Gundogan alaabaha uu sameyn jiray oo box crusherka? Alaabihii camal oo hadda intaan goolal oo dhalinayo dhan out of nowhere ninkii waxaa arkay madaxa dalaq waa iska gelinaya.
Haddana physical leeyahay, waa xoogan yahay.
Madaxa iska gelina maa macnaa the right time kala soo galayuu yaqaanaa, madax si loo galayo yaqaanaa, xoog uu leeyahay. Qaab noocaas box crusher la isticmaalayaa, laakiin asagoo intaas jira inuu halaas fahansan yahay waxyaab leh.
Weliba haddana
Macnaa hadda ciyaartii Arsenal finalkii Carabao Cup-ka ninka go'aamiyay asagoo ah hadda madaxan dambe uu ka dhalinayo Arsenal ciyaartaas iyo goolka hadda uu ka dhaliyay Chelsea madaxa same waa, macnaa waa ishabahaan labadooda, isku nooc waa nin laga soo ordaayo oo banooni laga xoogaa. Hadda taasna waxaan maleynayaa Saka miya qofuu ka galay oo ka xoogay tanna canuga magaciis muxuu ahay, Santos miya? Dadku wuxuu maleysaa inuu iska filqaayo camal, qofka uu ka xoog badan yahay camal, iga leexda camal in dadka dhahayaba oo
20 jir oo meesha.
Physicalitygiisa wax kale waaye physical.
Haddana Waxaa kamid ah hadda Man City markay press soo samayso, long ball hadday soo tuurtaba asaaba kaga guuleysanaaba kubada.
Zaaid uu xoog badan yahay.
Hadda kulankii anaga Carabao Cup soo bixinay, Havertz kubad walba asaa kaga guuleysanaya. Anaga xoogaa Havertz marka qaarkii aan macnaha ku nasanaa kubadda inuu tuuro, kubadda soo tuuro asaa kaga guuleysanaya. Marka kulankan oo kale haddii hadda
Ciyaarta hadda Havertz la soo bilaabaa leeyahay ciyaartan hadda waa
Ani saas qaba kulankan haddii oo Arteta iyo soo bilaabo asaa iska badiyo.
Waxaa wareerka jiraab yaa garab ilaahay, wareerka jiraab laba garab yaa la saaraa.
Labada garab Martinelli, Trossard.
Martinelli, Trossard iyo Havertz ma afar gool yahay.
Aniga canug yarano aamina
Iyo cunuga ani xataa saasaa qabaa.
Wiilkan iyo
Hay qaldi braa, Martinelli iyo braa, hay qaldi, hay qaldi, hay qaldi.
Wiilka ma kala goyn. Taada kale kulankan muhiim waaye
Laakiin canuga haddana raacasho ma lahanba, waa banooni dadka caajis.
Cunuga horta, cunuga hal weakness uu leeyahay, awarenesskiisa weli ma diyaarsano oo defensive wise.
May ha cunug waxaan la yaabay, waxaaba u malaysaa nin oo footballka dhameey camal oo laha maad superstar ah camal. Maba asaada markaa keenay xitaa doon haddii Arsenal elo bas masoo degasaan ku fiirinaa bas.
Mid kalena waa ku arkay banoonigale.
Cali waxaa arkaya
Mid kalena ku arkeen banooniga oo la iska haysanaayo oo afar nin saddex nin in loo gimbil rabo, ciyaalkii yariskii inuu ciyaaraya u malaysaa maanta oo dhan dadkii inuu dhadhaaf ku rabaa banooni iska dhiib ya akhi, bismillah.
Midaas ani waaba midaas waaba u gala, cunug yar waaye, dhib ma lahan, laakiin off the ballkoo kale wax oo hadda uu baran kara ma ahan, because xala xataa Gabriel ku qeylinayo kubadda ugu dambeysay asaa ugu dhawaaye inuu ninka uu xoogaa wax yar
Ama canugaas ayuu shima ciyaarta ma ka bixi kara canugaas aaday bedel.
Kulankan Gyökeres inuu soo bilaabay, Gyökeres doo keenaa nimankan minaha marka dambe oo leg xoogaa tired noqday oo sameeyay kulanka ciyaar bilow ah.
Ninkan Gyökeres ah waxa waaye.
Anigana soo bilaabaan u maleynayo sababtoo ah
Islo waa ku fahamsanaa, waxaa isku wartaa inaad isku heshid David Raya deliverygiisa iyo Kai Havertz.
Inkastoo Havertz asagoo joogaba kulankii hadda oo Carabao Cup ka badinayay, Bruno maal soo tuur lagu guuleysanayay.
Laakiin Havertz Havertz, laakiin Havertz dhaxoo dheela, dhax hadduu hadda Havertz dheela wax kugu soo kordhinaya inta badan niyo.
Micnaha okay waay.
Saadaasha kulankan.
Saadaasha maxaa isleedihin kulankan?
Niyo ani kulankan horta waxaa ii muuqata kulan oo KG oo 0-0, laakiin 1-0 oo Arsenal siina Gabriel.
Ya.
1-0.
Geeska.
Gabriel.
Clean sheet ah. Ay Mali boy.
Ibrahim, iga hormar, iga hormar, kuwa ugu dambeynaya.
Kala cabsano, iga hormar, iga 2-1 City.
Ani saalintii macnaha hadalaa ku diri waa macnaha waa adiga tuurinaysaan kala tuuro macnaha.
2-1 to Arsenal.
Ya, war macquul ani baalka xataa dadka dhan City qaadanayeen, Arsenal qaadan, hadda Arsenal shalay.
Arsenal marka panelka la joogo wax caadi ah waa.
Ani hadaa hormaro ninka islo waxaa waaye waa go'aan waa gaari la'yahay. Ani horta bareeja ani aan isdhahay hadda.
Mama, Islo go'aankiisu waa cad yahay. Islo wuxuu dhahay Arsenal win anaa uga baxay ba, hadduu win sii waayo anaa siinaya. Ani 50-50 ay tahay inaa 1-0 ku badiyo iyo inaa 0-0 geliyo, wax ka dhexeeya ma leh.
Wallaahi niyo horta ciyaarta waa adkaa doontaa. Waxyaabaha kasoo sheekeen dhan way jiri doonaan. Man City dhinaceeda baasha xoogaa yar jirtaa formkii iyo waxyaabahaas iyo gurigooda markaa u fiirisid inaa sanadihii u dambeey dhan gurigooda haddana guriga soo gaari weyne, haddana xoogaa inaga form fiican yihiin, kalsoonidooda xoogaa inaga fiican tahay, ciyaartoydooda xitaa haddeertaan ee form fiican ku jiraano. Hadda canugii ag sheekeynin oo kale O'Reilly, inkastoo hadda shaki ku jiro inuu ciyaar doono in kale. Nigerkii sidoo kale asagana
Saadaalinta
aad u fiicnaaday niyahow. 1-1 aa qaadanaya aniga, inkastoo aniga aan rabo macnaha inaa Man City meel aan iska saarno macnaha oo aan iska reebno. Laakiin ciyaartoyda inaan ka aragno waa.
Yo, markaa saa ma fiicna marka xaaladda. Ana waxaan rabay negative in Arsenal siisin dadka dhan oo laha Arsenal waa laga badanaya waxaasi.
May negative ka dee ani hadaa ku sheegay mogtaa. Ani hadaa ku sheegay.
Anoo ku sheegay mo islo.
May.
Meesha markii la joogo adi waxa waaye.
Micnaha adi negative cabsida aad ku qaldoosaa islo, micnaha cabsida daa inaad ma jirtaa? Haa, cabsi way jirtaa micnaha. Hadda ani cabsi way haysaa, laakiin negative-ka ma aha micnaha Arsenal koox xuno eber ma aha negative-ka micnaha. Ee anaga waxaan ka cabsanoonaa le inay wixii hore ay dhacaan le. Cabsi iyo negative way kala tahay.
Okay.
Hadda saadaasheedoo kale waxaa ku dhisay ciyaartan Arsenal bareejo wax ma ka dhibayso, badis hadday helaysane ugly win ay helay oo very tight win. Marka 1-0 ama 0-0 saasa u qaatay 0-0-ka. Adiga waxa ay qaado dadka iska dhaaf.
Ani laftirkeyga anaa negative, adi negative maratido.
Anaa isbedel 2-0, 2-0 City aan siinaa.
2-0 City ma siisay?
Ah.
Adaa helaysa.
Adaaba City 2-0 aa siine, ani waxaan ku dhihi lahaa laba kale ku dar, 4-0 dheh. Sababta walaa maya, walaa xisaabteeda waxaa ku qaatay qodobkii adeeta aan ka sheekeynayo sharaxay Arteta kale xoogaa waxay ugu jirto qaabka uu hadlaya interviewadiisa oo kale, xoogaa cagta cagta u saar ama suu adeeta xataa arka u sharaxay.
Wala ardayda ade badda qayada mutu waa afku waa.
Mutu waa maya.
I'm on fire ugu dhaho.
Ma wallahi bilahi.
Maxaa qaadatay? Maxaa qaadatay hadda? Maxaa qaadatay? Waqti waa socdaa.
Sababta ugu socdaa gudbina kulankan.
Maxaa qaadatay?
2-0 waa bas 2-0 oo City.
Arkane.
2-1 City.
2-1 City moo qaatay?
Ah.
Labadiinana bareejo, anigana Arsenal. Adi maya, ertaad joog adi.
Ma Arsenal shila u laabtano maalin dhaaf ninkaan.
Ninkaana u dhaafee, 1-0 kee kusoo laabana, 1-0 Arsenal.